Halkan u joognaa furitaanka waddada u dhexaysa xaruntii CID-da iyo hotelka weyn ee Saxafi. Sida la wada ogyahay, waddadan waxay ahayd waddo aad ciriiri dadka ugu qabay, sababtoo dhinacay ka xirnayd oo amni ahaan loo xiray. Laakiin hadda dhowaan markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la furo waddooyinka, ayaa waxaa la soo jeediyey in dhammaan meelaha muhiimka ee shacabku ay dhibaatada badan ku qabaan in la furo. Taasayna qayb ka tahay. Caawana sidaad arkaysaan, waxa ay gawaaridu ka shaqaynaysaa oo cagafcagafyadu ay ka shaqaynayaan oo baldosaradu ay ka shaqaynayaan sidii waddadaa loo nadiifi lahaa oo waddadaas dadka ay u isticmaali lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin ra'iisul wasaaruhu inuu horay u furay waddooyin kala duwan oo waddada weyn ee isku xirta Tarabuunka iyo tan number 4 isku xirta ay hadda furan tahay. Waddooyinkii kale ee magaalada laga soo geli jiray ee isgoysyadii dhinaca ka iman jiray waqooyi magaalada, Howlwadaag, isgoyska Sheekh Cali Suufi, isgoyska Tarabuunka, wixii oo dhan ilaa Sanca ay hadda furan yihiin. Tanna waa muhiim. Sidoo kalena waxaa sii socon doona howl tan lamida oo waddooyin kale oo u xiran shakhsiyaad ama dowladda lafteeda u xiran ama ganacsato u xiran ayaa la furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.